Lugtaas meeshaasaan ku xirnahay, gurigaas jooga. Markuu imaa suura marka iga yeela waa jirida cuntada laka laysoo dhigaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Wax kasta oo niitaa wanaagsan. Fadlan hadaa channelka cusubtaa subscribe saar, adoo aad iyo aad u mahadsan. Sida muuqaalka hordhiciisa ah kusoo aragteen, muuqaalada waa ka duwan yahay noloshii xanuunka badneed oo murugada lahayd, adoonsiga lahayd. Xanaan oo part two laga soo sameeyey. Marka Xanaan oo dhibaato badan soo martay, ma kula tahay qof adoo Soomaali jooga in nin Soomaaliya ku gumeysanayo oo gumeysi kugu haysan karo? Marka gabadhaani waa nolol xanuun badan oo aad iyo aad ayay soo martay. Waxaa macquula muuqaalka ee gabadhan soo diyaarisay in gabdho badan ee guurka ka cararaan, maadaama sida ninka u gumeysay iyo xaaladda ee la soo martay oo dhibaatada iyo silacba leh ee bulshada Soomaaliya usoo bandhigtay. Waxaa laga yaabaa in dumarka Soomaaliya dhan ay ka cararaan guur. Marka gabadhan Xanaan ayaa ka sheekeynaysa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan oo haddii kaa sheegto taariikh qiso dheer ah, ninka sida uu dhaqmay, adoonsiga ku haysay ninka, dhibaatada ku haysay iyo sida silaca leh oo ilmaha ugu dhalay, har iyo habeen inuu garaaci jiray. Marka bal muuqaalkaas aan wada dhegeysano. Wallaahi billahi taala, adoo gabdhihii Soomaaliyeedba adoonsi ayay Soomaali ku yihiin, subxaan Allah.
Marka lugtaas meeshaasaan ku xirnahay, gurigaas jooga. Markuu imaa suura marka iga yeela waa jirida cuntada laka laysoo dhigaa, alaabkaasaan kasoo qabsanaa.
Maxaad reerka uga aamusan tahay oo dhibkaaga u sheegan weyse?
Maya, reer magaalada habar girtay oo laga horkeenaa. Marka haddaan la hadlo, odayga Allah naxariisto wuu dhintay, ayaan dhexe dhintaa maqlay. Odagaa ii roonaan jiray, wuxuu dhihi jiray, "Gabadhaan silac ka dhaafa."
Allah u naxariisto.
Ha, Allah u naxariisto, wuu dhintay. "Gabadhaan maa silac ka dhaaftiin?" Se hooyadiisa marka qaylin jirtay, dhihi jirtay, "Wax laga dhaafaa male." Marka aniga dilkan maana soo aqoon dil, hooyada ima dili jirin weligii. Hooyada ma xasuusta inay dishay. Markaan joogay caado qofna ima dili jirin, oo xataa ilmaha teenage-kan la dagaalo ma aan la dil, ima dili jirin. Marka dil aniga guurkii iga bilowdaba oo magaca guuroona ugu dilahay maahan. Dabcan hadduu i qabi lahayn ima dili lahayn.
Alxamdulilah. Waay, marka gurigaa ku xiran tahay?
Gurigaas aan ku xirnahay, Nolosha halkaas iga bilaabtay.
noloshaasay noqotay. Saad Musqushu aadaa marka?
Musqusha marka aada, habeen markuu imaado musqusha geynaa. Markuu maqribka imaado, salaada u imaado, wuu wadaa, ama duhurkii markuu salaada u imaado wadaa, ama duhurkii markuu salaada u imaado wuu wadaa, cabaaro seexana. Haddana markaas wadaa, musqusha geynaa, haddana hadhatiisoo kale guriga kore uga xiraa, silgina waa ku xirnaa.
Marka wuu shaqeeyaa, farmashiya u furan?
Farmashiya u furnaa, farmashiisto ahaa.
Waa nin weyn oo dhakhtara? Mise waa farmasiisto?
Waa nin dhakhtara markaas aniga Waa nin weyn farmashiisto ahaa. Nin aniga markaas iga weyn ahaa.
Waay.
Marka cid igama neefi jirin. Daaqad marka inta istaago sida wax waan camal daaqada garaaci jiray, meesha daaqada saas garaaci jiray. Gabar marka oo cidaha meesha degan waxaa la ah oo markaas lasoo aroosay aad daaqada iga arki jirtay. Maalin dambe ii timi marka suuqa caanaha ka doonanayso ay meesha ugu aragtaa. Markaas maalinta daaqada maxaa inta ka qabanaysaa? Isan dhabaa meeshaana degana ma jirantay ugu tiri. Mayaan dhahay, ma soo baxdid aduu waqti ugu qaatin u sheego gabadha inaan meesha un ku xanibanahay. Yaa tay ugu tiri. Waxaan dhahay habar gidir ah. Marka habar gidirtii, maadaama iyagu habar gidir ka badiyeen, habar gidirtii dhan aan jimlo ku qaatay. Marka habar gidir ahaan dhahay, laakiin anigu waxaan isku haystay inaan Salebaan ahay. Bas meeshii gabadhii markasta way la soo martaa, way islaantaa. Aan habeenka odageedu xaas kalu lahaay, markuu habeenkii dhexo maqribkii maray isoo imaan jirtay, waxay ii keeni jirtay adeegay. Meesha waxay yar igisi jirtay cambe iyo liin dhanaan iyo ay igisi jirtay. Waxay dhihi jirtay, cidda beerta lahaa nahoo webiga geeskiis ku taalo, meeshaasan deganaha ani.
Marka magaalada waa ka fogtihiin dhanka beeraha hoosaa jirtiin?
Dhanka duuraa xignaa magaalada, xoog muu kala aqaan, laakiin dhankeena beeraa nagu dhow oo markay webiyaasha soo furtaan iyo ama roob da'o, webi waa nagu imaan jiray, somehow biyaa imaan jiray waxaan malin webiyaasha ahayn. Beerana meesha waa ka buuxeen.
Marka wareysigan waa wareysiga maaragtay ugu xanuunka badan waaye ee ka sheekeynayso marka ay wiil dhashay, sida uu ula dhaqmi jiray.
Gabadhaas meeshaas Ma oga hadda meel
Sodohay arkin, adeeray arkin, walaalay arkin, lugtay ka xiran tahay. Badarkaas sida eygo kale waxaa lagu tuuraa isheeg saxanka diyaaradda.
Hore jirin.
Marka bal Ilaahay kuu dhashay qof Soomaaliya oo sida loo adoonsanaya, wallahi adduunka waa isbit wallah. Marka tusaale waxay u noqonaysaa gabdho badan hadda oo guur sugaya inay guurka ka cararaan, ee nimanka faraha ka qaadaan. Wallahi sidaas ayaa umaleyn doonaa aniga in gabdho badan ay guurka ka cararaan, sababtoo gabadhaani aad aad u qurux badan, habargeedta ayaa sidaa loo silciyey. Bal ninkaasow nacalad kugu dhacda kuma dhihi karee, maxaa gabadha Soomaaliyeed sidaan u gumaysanaysaa oo weliba haddana xorriyadda ugu qaaday oo ilmahaada hooyadood ah, weliba gabar ku dhashay, weliba xataa waxay yidhahdaa silac. Marka xataa u dhalna xataa way garaacay, xataa marka uur yeesho xataa way garaacay. Ul qof uur laa la garaacay, iska qof uur leen xataa in la garaaca xataa xaaraan ah, iyadoo uur leh moo garaaca. Marka asxaabta, muuqaalka noo shargareey. Waa aragteen gabdhihii Soomaaliyeedba mar walba waxaa imaanaya wax cusub. Waxaa ka cabsanaa muuqaalka markay gabdhaha daawadaan ee baarti baarti u dhegeystaan.
In guurba ay ka cararaan oo faraha ka qaadaan. Marka asxaabta, muuqaalka share gareeya adigo aad aad u mahadsan.
Xawaadan ahay, laakiin waxay tiri anaa ku caawin doona.
Waxaa la baraa In hadda ay adoonsano, macnaha adoonsi asku noqdaan Soomaali haddeer oo iswaalasi jirtay inay isku noqdaan adoonsi, ay is adoonsadaan oo dadka qofba qof oo lugta ka xirto oo wax horba ku sameeyo. Marka asxaabta, muuqaalka share gareeya adigo aad aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.